Munaasabad ballaaran oo loogu duceynaya Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Sheekh Maxamed Garweyne oo kamid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer ee dalka Kenya. Warkan waxaa halkaas kasoo diray wariyahayaga Salaan Aadan Cabdi.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu duceynayay Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Sheekh Maxamed Garweyne oo ka mid ahaa culimadiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer, gaar ahaan xarunta Sheekh Cabdifataax Sheekh Maxamed Garweyne. Waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha saddexda xer Ahlusunna Waljamaaca Shariif Cabdulaahi Shariif Abuukar iyo wakiilka guud ee dariiqada Qaadiriya ee qaaradda Afrika Sheekh Weli Sheekh Maxamed iyo culimadiin kale oo iskaga kala yimid magaalooyinka Wajeer, Gaarisa, Nairobi, Mombasa iyo guud ahaan saddexda xer Dhadhaab. Waxaa hadallo kooban munaasabada kasoo jeediyey Sheekh Cabdifataax Sheekh Maxamed Garweyne oo ahaa qabanqaabiyaha munaasabada iyo qaar ka mid ah culimadiinka munaasabada lagu casuumay.
Insha Allahu sida wanaagsan ood noo soo garab qabateen oo ziyaartii aabaheen, sayidkeena, sheekheena aad noola daadihiseen, waad mahadsan tihiin. Banaanbixii Abdullahi yiraah shalay casarka soo bilowday oo xalay dhafartii lasoo waday oo hadda barqa la jooga, hadduu Ilaah yaraa banaanbax kala socdo. Insha Allahu jazaakum Allahu khayr khayr jazaa waan leenahay daakiriinta iyo shaamiriinta iyo zaa'iriinta, insha Allahu bijaahi Mustafa. Axbaabi fillah, insha Allahu waxa meeshan ka socda waa ziyaartii sheekheena, qudbigeena, qowdkeena, sheekheena Aabashe Garweyne. Sheekha Allah ka raali noqdo. Ziyaartan waxay tahay ziyaartii 12aad. Aaba uu ka wafaaday 2003dii. Ziyaartan hadda socota maanta waa ziyaartii 12aad weeye. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay raxmaanka ayaa fadli iyo cizi iskale. Insha Allahu intaas qur'aan iyo qurbaan iyo la akhriyey, insha Allahu Ilaahay raxmaankaha waxaan u hadeynaya rasuulillahi salawatu wasalaamu calayhi. Inta qur'aan iyo qur'aan la akhriy, alla bari la akhriya, waxaan leenahay insha Allahu dhammaan jameecadii soo qalqaalisay oo soo qabanqaabisay oo dila yara dal iyo dibadda meelay joogaanba, insha Allah Ilahay waxaan leenahay cizi maqaamka qalaas iyagana insha Allah oo meelay joogaanba Allah ku fidaalo ka ammaanayo.
Jazaahu Allahu khayran. Yani wuxuu ka hadlay programkii nidaamkii ziyaarta usoo dhacday dhammaan Ilaahay idinkiisa sooreedka soo xaadiray way fara badan yihiin. Jazaahum Allahu khayran. Ahlubeytka nabiga ay ka mid yihiin, culamaauddiinka ay ka mid yihiin, Sheekh Garweyne ziyaartiisa inay kasoo qayb galeen oo aad ogtihiin inuu u adeegay diinta Islaamka, oo u adeegay yani tawxiidka, oo u adeegay calankan oo ku qoran laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Qof waliba nasiib leh ayaa waxaa caado ay u noqonaysaa inuu tawxiidka hoos yimaado oo uu ku camal falo taxta raayat tawxiid. Sheegana wuxuu ka mid ahaa kuwa nasiibka u yeeshay inuu yani calankan laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ku qoran tahay inuu la dawaafo arlada. Abaalmarkiisii ayaa wuxuu yahay qof waliba.
Geesta kale, Shariif Cabdulaahi Shariif Abuukar oo ah gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee saddexda xero ee Dhadhaab ayaa munaasabada kaga hadlay qiimaha ay leedahay in la xuso culammada alla karaameeyey.
Waxaad ogtihiin, axbaabi fillaah, awliyada Ilaahay waa nicmo weyn Ilaahay uuna siiyey wey. Ummadihii hore awliya lahaayeen, ummaddan Muxamadiyadana awliya leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansantay oo awaamirtiisa qaadatay. Markii Ilaahay awaamirtii qaateen oo ay hoggaansameen, Ilaahay qubuur soo dejiyo oo qubuur siiyey. Waa dadka Ilaahay loogu dhowaanayo dikrigooda iyo ka sheekayntooda. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligooda uu nagu roobka nagu siinayo. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga fadligooda uu abaaraha inoogu dulqaadayo. Waa kuwa Ilaahay loogu dhowaanayo oo dariiqii rasuulka intay u qaateen dadkii raadkooda qaadana ku liibaanayo weeye. Insha Allahu Allahna caafiyo bijaahi Mustafa. Weligaa la ziyaarinaya barkaysa, Allah nagu caafiyo, caafimaadka dib Allahna siiyo.
Bishii Sako oo ah xilligii uu sheekha geeriyooday ayaa mar kale gaara la qabtaa xuska iyo ducada sheekha, waana munaasabadii 12aad ee loo qabto sheekha, Allah u naxariiste. Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.